أمتي، ما لي أراك راضية بالدون، قابعة في الهوان، متلفعة بالسواد. ألم تكوني سيدة عصرك؟ ألم تكوني درة زمانك؟ كيف تهجر الأسد عرينها؟ بل كيف تتخلى الشمس عن برجها؟ كيف أغفل.
الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الأخيار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، sidaa fahmayseen khudbaddeenani waxay la xidhiidhaa inaynu wax ka tilmaanno waaqicu lmuslimiina alyowm, marxaladda ay muslimiintu marayaan maanta iyo tii hore in laysu eego, waxay ku kala duwan yihiin aynu garanno si aynu u saxno, iyadoo aynu arkayno waaqicoodan inuu ka duwan yahay ama xaaladoodani xaaladdii hore. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka tegay ummaddan iyadoo diintoodiina Ilaahay u dhammaystiray, nebiguna calayhi salaatu wasalaam quluubtoodii mideeyey, arrinkoodu dhan u wada jeedo, cisigooduna meel sare uu gaadhsiisan yahay. Markuu ka dhex baxay rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxbaa isbeddelay. Anas ibnu Maalik baa tilmaamaya oo nebiga xokayntiisii calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi maalintuu nebigu noogu yimi Madiina meel waliba way iftiinta. Markuu nebigu naga dhintay calayhi salaatu wasalaam wax waliba way isbedeleen, xataa ankarnaa quluubana, ilaa qalbigayagiiba aanu garan weynaybu, oo afgarashaydu sidii hore ay ahaydba ay noqon weydayba. Azamaadka ama dhibaatooyinka dadka muslimiinta ah soo maray haddii aynu dhowr ka mida tilmaanno, inkastoo aqoon u leeyahy qofka taariikhda akhriya, dhibka u weyne ugu horreeye soo maray wuxuu ahaa markuu Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu ummadda islaamka madaxweynaha u ahaa, wixii dhacay ee xuruubu ridda la odhan jiray, ama nimankii carbeed oo intoodii badnayd islaamka ay ka noqdeen, oo qaarkood ay rumeeyeen niman beenaalayaal ahaa oo uu ka mid ahaa ninkii bariga joogay ee Musaylimatulkadaab la odhanayay, isagoo sheeganaya in waxay lagu soo dejiyu nebiya. Arrintaasi arrin ummadda islaamka soo waajahday oo ku adag bay ahayd. Cumar ibnu Khadaab ayaa ka doodayay oo Abubakar la doodayay. Dadka qaarkood way ridoobeen, qaarkoodna sekaday diideen. Markaa Cumar wuxuu lahaa dee kol hadday ashahaadanayaan Abubakarow sideed ula dagaalami. Dood dheer iyo isqancin dabadeed asxaabtu Allaha ka raalli noqdee, maadaama hadafkoodu midaysnaa iyo ujeeddadoodu, waxay ku wada qanceen inaan islaamku sii jiraynin, cadow shishan aan lala dagaalami karaynin, jeera kuwan tallaabo laga qaado. Marka qoladii islaamka ka noqotay iyo qoladii sakada diiday labadiiba waa lala dagaalamay ilaa arrinkoodii meel lagu tiiriyey oo dadkii muslimiinta ahaa dhan ay u wada jeesteen. Waxaa la tilmaamaa intan Jasiirat Alcarab la yidhaahdo oo xuduntii islaamka ahayd, oo markuu nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam ugu dambaysay wufuud iyo qabaa'il u soo galaya islaamka, in wax yariba ay ku hadheen intan Maka iyo Madiine iyo meel Hajaro laydhaa, meelo koobanoo noocaasabaaba islaamkii carabtu ay ku hadhay, intii badnayd way ridoobeen. Dhib jiray bay ahayd taas oo lasoo dhaafay bifadli illaah, Ilaahay dheeraadkiisa iyo dadaalkii asxaabta iyo diintu ay ku midaysnaayeen iyo quluubtooda oo qiyaadadooda ku urursanayd iyo sharcigooda. Dhibka labaadee dadka muslimiintaa soo maray wuxuu ahaa fitnatu maqtali Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canh. Cuthmaan ibnu Cafaan oo ah khaliifkii saddexaada muslimiinta ayaa iyada oo asxaabtu ay arkayaan oo ehelkiisii uu arkayo oo madiinata rasuuli sala allahu calayhi wasalam uu dhex joogo ayaa gacanta la saaray oo la dilay. Dowladda islaamkuna sidoo kale dowlad cusub bay ahayd, oo sida dowladaha qaarkood aan wakhtiga aada u sii adkaanin.
Khilaafkii khilaaf daakhiliya buu egaaday, cadowgu haba ku soo dhex tuuree, dhib badan bay muslimiinta ku keentay. Waana tii sababtay fitnooyinkii asxaabta dhex maray iyo dagaaladii. Arrintaasibaa sababtay. Waxay isaga kaga gudbeen mabaadida asalka ah oo ay isla waafaqsanaayeen, shareecadooda iyo diintooda, dowladnimadooda iyo in loo adeego xaqa. Wixii kaleba waxay ahayn arrimo soo raaca oo hebel baa khaldan iyo hebel waxaa laga qabtay iyo hebel sidan ha la yeelo, arrimahaasay ahaayeen oo farciya oo aan asal ahayn. Dhibkaasina marxalad buu qaatay, Ilaahay fadligii waana laga soo gudbay. Dhibka saddexaada muslimiinta soo maray waxau ahaa duulimaadkii shisheeye ee ugu cuslaa oo 200oo sannadood soconayay, oo ay ku soo qaadeen ummaddii loo yaqaanay macatabku dirirka ama nimankan karooska sitee kiristanka, oo weerarkooda uu ka soconayay Roma iyo Qustantiin oo maanta Istanbul la yidhahdo, xarumaha islaamka ka mid ah. Kiniisaduhu dagaaladii ay hogaaminayeen ayaa iyaguna aada ugu adkaa dadka muslimiinta muddada aynu sheegnay soconayay, ilaa ay mararka qaarkood markay muslimku diinta ka yara durkaanba awood badan baa ku dhacda, kolkaasaa cududoodii iyo dowladnimadoodii kala daadataa. Markay islaamka dib ugu soo noqdaanna kor bay u soo kacaan, Ilaahay cisigiisiina wuu siiyaa. Ilan ballantuu Ilaahay u qaadee waxaa idin tansurullaaha yansurkum, haddaa Ilaahay u hilisaan isna uu idiin hilin. Walayansuranna allaahu man yansuruh, Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday cidda u hiilisa inuu u hiilinayo, macnaha diintiisa iyo dowladdiisa islaamka iyo dadka muslimiinta qofka u hiilinaya ahankiisu sidaa u wenyay buu Ilaahayna ballan qaaday inuu hiilinayo. Waxyaabaha sii jabinaya dadka muslimiintaa waxay ahaayeen cusuurtaa dhexe ama kiristanku aada ugu soo duulayay isagoo xoog milatari isticmaalaya. Inta madaxda madaxtinimada ku jirta iyo inta maalqabeenka ah ama buxbuuxada iyo badhaadhaha haysata waxay ka bixi waayeen tumasho, daara la dhisto iyo barbadhaadhnay iyo meelo fooqyo fara badan oo la isticmaalo iyo xoolaha ummadda. Dad badan oo shacabka ka mida iyagana waxaa aada ugu batay khuraafaadka iyo bidcada ayaa aada ugu batay. Ilaahay nasrigiisii akhiira waa siiyey, markii dee la dubeeyey ayaa ay dib isugu soo noqdeen. Laba qolo oo wanaagsan baa u kacay oo qiyaado hogaamin wanaagsan ahoo xagga ciidamada u horkacay iyo culimo wanaagsan, labadaasaa iskaashaday, shacabkiina way u baaqeen. Waxaa hormuud ka ahaa markaa qiyaadada ama hogaamintaas ninkii Salaaxudiin Al-Ayuubi la odhan jiray, Turkiga Kurdiga ahaa. Wuxuu lahaa ummadda islaamka markii uu jahaynayay, yaquulu linnaas laqad husimtum libucdikum can dariiqati illaah, war dadkiinnii muslimiinta ahaa waxaa laydinku jabiyey Ilaahay diintiisiibaa ka durugteen. Walan tunsaruu xataa tacuuduu ila ariiq, laydinna hiilin maayo, Ilaahay gargaarkiisa heli maysaan jeeroo jidkii aa ka baydheen u noqotaan. Culimmada u kacday markaa waxaa ka mid ahaa caalamulislaami mandiqadan dhexe, bariga dhexe, Cisudiin ibni Cabdisalaam sheekhii la odhan jiray iyo Ibnu Taymiya raximahullah, oo iyaguna isu taagay litasxiixi alcaqiida, caqiidadii qalloocatee dadka qabashka ka gashay inay u saxaan oo ay jaheeyaan oo ta'wiilaadkii iyo isqancintii firqadaha hallaabay ay keenayeen ay dadka ka zuuliyaan. Sidaasay ku guulaysteen. Isbeddel markii ay sameeyeen buu Ilaahayna isbeddel siiyey. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waxay beddeleen waaqicoodii, markaasaa Ilaahayna uu ka dulqaaday wixii haystay. Waxaa soo noqday tii Ilahay uhi walilaahi alcizatu walirasuulih walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Cisigii Ilaahay u ballanqaaday ayay heleen. Intaa kadib waxaa haddana ku dhacay fitnadii adkayd ama guuldarradii weyneedee soo gaadhay dadka muslimiinta ah oo kaga timi cadowga bariga. Waxaa soo duulay nimankii la odhan jiray Mangooliska ama Tataarka. Niman aad u tiro badan bay ahaayeen, geel iyo farda isticmaala, saxaraaga iyo meel walba maraya, hadafba aan u soconin ilaa inay wax kharribaan mooyaane. Xataa hadaf may lahayn, gaalnimo ku soo bira iyo kiristan noqda iyo majuus noqda waxbaba ma leh. Waxoodu waxay u socdaan inay dadka laayaan, xoolahana cunaan, waxuun kharribaan. Dowladdii islaamka xudunta u ahayd oo ka jirtay Baqdaad sannadihii taqriiban 600aadkii ayaa iyadana ay rideen.
Dad milyan ku dhowna waa ku dileen Baqdaad, milyan kalena daacuunkii dadkaa dhintay ka faafay ayaa laayay oo ilaa Shaam socday. 2 sano waxaa la waayayba dowlad islaamahoo dadka muslimiinta u taaganba, ilaa dadka qaarkood ay quusteen oo ay is idhaahdeen islaamkii dowladii u soo noqon maysaba. Laakiin Ilaahay fadligii haddana waxa u kacay dad qiimo badan oo ise soo abaabulay oo Masar iyo Shaam ka soo kacay oo culimo iyo madax ahaa. Kuwii baa Ilaahay gacantooda ku badbaadiyey dadkii muslimiinta ah intii hadhay, ilaa markii dambe iyagii la soo islaamiyey oo iyagii ay dadaal sameeyeen nimankii dadka saa u laayay. Asmadda ama dhibka shanaad ee muslimka soo maray ee caamka ahaa wuxuu ahaa dhibaatadii ka dhacday meesha loo yaqaanay Andalus, ama hadda gaaladu ay ula baxeen Spain. Ilaa 800 oo sannadood buu islaamku ka talinayay. Laakiin sidaa horeba aynuu soo xusnay, markii ay dadkii goobtaa joogay dowladaha madaxda ka ahaa iyo shucuubtii qaateen waxa loo yaqaano fanka iyo heesaha, tumashada iyo macaasida iyo xoolihii oo dhinac qalloocan loo isticmaalo, diintii Ilaahayna laga durkay, damaciina uu batay adduunyada la dabaaciyayay, baa dadkii qaybsameen, cisigoodiina hoos uu dhacay. Dhowr iyo 20 dowladood bay noqotay dowladdii yarayda kelihayd, sida maanta aynu caalamulislaami u googo'an yahay ee isticmaalku u kala xidhxidhay oo kale, ayaa dhowr iyo 20 dowladood oo yaryar bay noqdeen. Waxay isticmaaleen marka nin walba inuu hoos galo qayb gaalada ka mid ah si uu walaalkii uga celiyo. Qaarkood baa labada meelood ka kala telinayo walaalahaa, kani gaalkan u wataa, kanina gaalkan u wataa. Mid waliba wuxuu leeyahy gaalkaygaa kaa xoog badan iyo gaalkaygaa kaa xoog badan. Qofka taariikhda akhriyey ma'saadka iyo dhibaatada halkaa ka dhacday waa dareemi karayaa. Intii ay ahaayeen kadib, cududda ugu weyne Yurub ka jirta ama caalamkaba muuqata xagga ilbaxnimada, dhismaha, cilmiga, maktabadaha, aqoonta, dhaqaalaha, dhinac walba waxay ahayd dowlad aad loola yaabay oo tusaale u ahaydoo reer Yurubka maanta scholarshipka iyo deeqda waxbarasho bixiya iyaga Ingiriiska iyo u soo dirayeen, Faransiiska iyo dowladaha Yurub waraaqay u soo qorayeena waxay lahaa: waxaanu maganaya marti idinka nahay inay carruurta boqortooyinko iyaga wax noo bartaan. Intaa kadib qaybsankaasaa ku dhacay. Ilaahayna wuxu uhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murminoo ha doodina, waa idin fashilmi, awooddiinnana daciifi. Tii baa ka dhacday. Sidii maalinba dowlad yar loo cunayay gaaladu la wareegayeen, waxaa dhacday in la baabi'iyey jiritaankii dadka muslimiinta halkaa ay ka jireen, iyadoo saddex qayboodun ay noqdeen. Qayb la laayay markii kiristanka la yidhi qaata oo gaalnimo qaata ay diideen baa la laayay. Wax ikhtiyaar la yidhaha iyo xorriyad diineed ma ogolo gaaladu, qasab ku gaalooba bay yidhahaan, ma gaaloobi karaynabana waa la laayay. Qaybna waa la addoonsaday, qaybina way soo carareenoo waxay soo galeen qaybihii ka dowladihii ama jiri intii maamuladii ka jiray Africa, waqooyiga Africa ayay soo galeen. Halkaasaa arrintaasina runtii ay noqotay wax uu ka soo noqon waayeyba dowladdii islaamku halkaa ay dib u soo noqon weyday cuqubada dhacday daraaddeed. Intaa kadib Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama ummaddani ay tahay ummatun tamrudu walaa tamuut, ummad bukooto aan dhimanin ama ummad kufta oo kacda maadaamay tahy, waxaa Ilaahay uu soo celiyey awooddii islaamka. Dhinac kale ayaa haddana waxaa soo kacday dowladdii Cuthmaaniyiinta loo yaqaanay ama dowladdii Turkida waddankeennaba wax ka soo gaadhay, Saylac iyo Berbere iyo dhulkaa maamulkeeduu soo gaadhay. Dowladdaasaa xoog yeelatay, xoog milatari iyo xoog dhaqaale, taladeeduna ay markaa aad u adkaatay, miisaanno ku yeelatay caalamka. Usduul bay lahayd baxriya ama waxaan loo yaqaano maraakiibta culculuse badaha mara oo runtii la yaab lahaa, boqolaal lagu tilmaamo, oo xeebaha Yurub marka ay marayaan waxaa la bakhtiin jiray baa la tilmaamaa jaraska kiniisadaha la garaacayo, haybadda ay leeyihiin iyo baqaha laga baqayo daraaddeed. Ilaa 400 oo sannadood ayay khilaafada soo hayeen gaaladu. Wax badan islaamkiina way baahiyeen, Yurub bay dhex geeyeen, ilaa meeshan Ustariya laydha ama Vienna ayuu gaadho Jarmalku islaamku halkaa u gaadhay dowladdii islaamka xukunkeedu. Gaaladu mar walba niman han weyn bay ahaayeen, reer galbeedku siiba. Waxay isu taageen inay markaa kala diraan. Aad bay u dadaaleen, dadaal badan dabadii waa kuwii isticmaalay dad ka soo jeeda dowladdii halkaas ama ku abtirsanaya qabaa'ilkii halkaa. Ninkii Kamaal Ataturk la odhanayay Ee hadda ay yidhaahdaan wuxuu asaasay dowladda casriga ee Turkiya, iyagoo been sheegaya, ninkaasaa lagu dumiyey dowladdii Islaamka. Almuhim, waynu soo gaadhnay oo dee rag badan oo maaragtay qarnigii hore joogay waa soo gaadheen, raadkeediina waynu sii aragnaa. Intaa kadib, walaalayaal, ma'saadkaa iyo dhibaatooyinkaa iyo kacaakufkaa kadib, marxaladdan maanta markaynu aragno ama u soo gudubno, waa marxalad kuwii hore ka adag baynu odhan karnaa. Dadka muslimiintaa waxyaabo badan oo berigaa hore aan jiri jirin ayaa maanta ku dhacay. Ta u horraysa ay ku dhacday waxa weeye, dadka muslimiintii intaa ay kufayeen ay kacayeen, xataa kooda gaalada ka agdhow ama raaca, wuxuu aaminsanaa inay xal iyo xulba tahay diinta Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay iyo sharcigu. Xataa ka caasiga ah iyo ka madaxdii qalloocda, mid waliba saasuu aaminsanaa. Dadku waxay aaminsanaayeen qofka muslimka ah iyo qofka gaalka ah inay kala duwan yihiin, oo qofka muslimkii uu yahay qof sharaf leh oo cisi leh, qofka gaalkiina qof xunuu yahay. Marxalad ka mid a haba adeegsado qofkani, islaamkuna inuu xal yahay. Waxay aaminsanaayeen shayga la idhaahdo jihaadka in cadowga la yskaga celin karo. Waxay aaminsanaayeen inay muslimku mar walba u baahan yihiin dowlad midaysa. Arrimaha afartaahi hadda way tegeen, ama gaaladu qulubtooda way ka qaadeen dadka muslimiinta ah. Sababaha waxaana asal u ah waxaa loo yaqaano duulimaadka maskaxda, oo waxay yidhahdeen dadkan muslimiinta haddaynu ku isticmaallo cudud milatari ma ka adkaan karayno, way sii xoogaysanayaan, way sii labanlaabmayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadkan dhinaca thaqaafada iyo aqoonta iyo afkaarta in laga waajaho. Taa aad baa looga shiray muddo dheer oo dee macruufoo la ogsoon yahay, oo shirarka ay reer Yurub geli jireen iyo maqaalaadkooda iyo macruuf ay tahay. Taasi waxay keentay istaraatiijiyada dhow iyo qaar dheer in la isticmaalo. Manaahijtii waxbarashadee laynoo soo qoraya isticmaaradu wateen, ilaa haddana dee wax ka sii yaallaan ee la dhigo, waxa uu ku salaysan yahay oo siyaasaddiisu ahayd qof la doonaya in la soo saaro, oo waxbarashadu ay soo saarto shakhsi u samaysan ama u rabaysan sida iyagu doonayaan, oo ka dhigaya iyaga gaaladu inayin dadka tusaalaha ah ee xalka iyaga laga raadinayo, qiimaha le marnaba aan laga maarmaynin, cisigiiyo sharafta iyagu wata, wax walba xaggooda lala eegayo. Taasi waxaa soo raacayay in dadka muslimiinta loo qoro laguna qanciyo, aadna loo haymaneeyo, loo ilaaliyo qaanuunka waxa la yidhaahdo ama sharciyadda waxay ku dhaqmayaan, hadduu yahay ka idaariga ah ee dowladuhu ay ku dhaqmayaan iyo haddii uu yahay ka maxkamadaha iyo garsoorka, in gacanta lagu dhigo, hay-ada loo sameeyo, hay-adahaasi ay soo qoraan, ku dul joogaan cidda garsoorka samaynaysa iyo hay-adaha fulintaba. Tiina way socotaa ilaa yowmina haada. In aada loogu jahaysnaado dadka faca soo koraya ee da'yarta ah, gabadhana la xoreeyo, waa wixii loo yaqaanay taxriirulmar'a, gabadha xoraynteeda. Ummadda marka arrimaha lagu hirgelinayana aada loo tarkiisiyo oo lagu jiheeyo waxaan loo yaqaana iclaamka, oo mar walba dee heer taagnaa iclaamka. Iclaamku waa waxaan mass mediaha, waxaan wax laga baahiyo. Mar jaraa'id buu marayey, mar kitaabo la qoro, mar wuxuu marayay idaacado, haddana maqal iyo muuqaal, internetkiyo ilaa miyiga ah. Mar walba rag baa gacanta ku haya. Haddaad kiraysanaysa iyo haddaad iibsanaysa iyo haddaad meel furanaysaba, ilaa iyaga aad soo martay aan waxba kaa soconayn, wax heshiis lagu yahay weeye. Marka ummadda marka fikirkooda la qabsanayo ee laga dhex hadlayo ama maskaxdooda la xadayo, waddooyinka loo marayaa kuwaasay noqdeen. Dee qofka tatabuce ee markaa arrimaha u fiirsadaana, innaga iyo cid kaleba caalamulislaami wax muuqda weeyo la taaban karo. Dadka muslimiinta ahi intaa ay cibaadaysanayaan ama diintooda ku dhaqmayaan, waxay aada ugu dadaaleen in laga saaro diintaas xayaatada ruuxiga ah oo loo egeysiiyo uun taqaaliid. Oo hadday dadku tukanayaan iyo hadday soomayaan iyo hadday xijaab xidhanayaan, oo arrintii uun isaga egaato wax caado ah oo ruuxdii iyo fatiiladii iyo xayawiyadii noloshii ay ka maqan tahay, oo wixii ay keenayeen cibaadaadkan iyo qofkani dadaalkan uu samaynayaaba ay maqantay. Arrimaha markaa runtii kufitaanka maanta ay kufeen dadka muslimiinta ahi ay kaga duwan yihiin kuwii hore waa kuwaas weeye. Waxaa la yidhaahdaa tashkhiisu daa'i qabla dawaa. Cudurkana intaan la daaweynin horta waxaa habboon inaad ogaato inuu cudur yahay. Haddii aad ku qanacdo waxaas inuu cudur yahay, waxaad isu taagaysaa daawadiisa. Haddii laakiin adiga oo cudur qaba aad u haysata inaad caafimaad qabto, Ood leedahay aniga dhakhtaro waxba ima haya, ha igu wareerin, dawadaadu way fog tahay. Waxaynu uga jeednaa madax iyo raciyad, culimo iyo caamo, in lagu baraarugo dhibka dadka muslimiinta haysta inuu yahay kaa loo soo fikirayay, siina socday, runtii rag badan in ilaashanayo ay tahayna dadka muslimiinta ahay markay xal doonayaan inaanay nidaamkii antibaynka iyo barasitimosha isticmaaline, istaraatiijiyado dhow iyo kuwo dheer oo intaa aynu ka hadallay leh dib loo eego. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa sida aynu horeba usoo xusnay, waa ummatun tamrudu walaa tamuut, innagoon quusanaynin. Ummaddu hadday kufaan mar walba dad mujadidiina baa jiraya, siduu nebigu u bashaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Ummaddan Ilaahay 100kii sanaba wuxuu u soo saarayaa buuni man yujadidu laha diinaha, cid u cusboonaysiisa diinteeda ayuu usoo saaraya. Qof buu noqon karaa, kooxuu noqon karaa. Marka Ilaahay baynu ka rajaynaynaa dadka mujadidiinta ah inuu u xoojiyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna albail, allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana whab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin والمستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.